Haddii barnaamijka Kacdoonka Dhismaha uu horay idinla wadaagay sheekada la xiriirta dhismaha magaalada Muqdisho oo horumar fiican laga samaynayo, maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sheekada xiisaha badan ee la xiriirta interloga. Waddooyinka inta badan ee ka soo leexda laamiyada waaweyn magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhisme la xiriira dhinaca interloga, waxaana hormuud u ah bulshada oo waa isku tashi bulsho oo dadweynuhu ay isku dardarsanayaan xaafad walba lacagahooda si ay u dhistaan wadda interloga ah. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha shirkadda Horyaal Interlog, Master Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaan isku raaci doonaa insha Allah dhammaan waddooyinka aad dhisteen. Hadda waxaan joognaa Xaaji Baasto, waana mid ka mid ah waddooyinka muhiimka oo aad dhisteen. Marka Cabdisalaan, ba horta warbixin naga sii horumarkan dhinaca interlog ee magaalada ka socda.
Saa og tahay, inta badan waddooyinku jaamay ahaa jireen, isku socodka cariiri ahaa, horumarka iyo ii sheeg haddii Ilaahay kuu rabay ma uusan jirin. Dhallinyaradaasa waxay u istaagtay sidii jidadka la isugu soco lahaa oo bulshada isugu gudbi laheed, xaafaduna ay u noqon lahaayeen xaafad qurxoon.
Xaafado qurxoon.
Sidaas laadligeed maanta waxaan taaganaha waddo ka mid a waddooyinkii ugu halista badnaa magaalada Muqdisho oo inta badan aan la mari jirin.
Aan la mari jirin.
Marka dadkuna ay nafsadooda kala baqi jireen.
Hadda laakiin waa waddadan quruxda badan aa ujeedaan, shirkadda Horyaal Interloga dhistay, iyadoo oo ku dhisayso isku tashi bulsho oo xaafadan dadka degan ay la baxayaan, maxaan ku rahaa, qarashaadka.
tashi bulsho, Aad iyo aad.
Shirkadduna ay kaalmeynayso dhinaca farsamada iyo dhismaha.
Aad iyo aad.
Cabdisalaan, waddadan meeqay ka kooban tahay, ilaa halkee isku xirta? Hadda waxaan joognaa isgoyska Xaaji Baasto. Bal dadka u sharax ilaa halka ay tegeyso.
Iyo waddadan waxay ka soo laxataa isgoyska Xaaji Baasto. Meeshaan lama mari jirin waagii hore.
Sax.
Meel waxay ahayd xashiishka lagu cabo oo caqabado badan ay ka jiraan.
Sax.
Dabcan shirkaddu markay aragto baahida ka jirta bulshadii, waxay u soo bandhigtay fursaddan in maanta ay waddadan ay sidaa noqoto. Xaqiiqatan bulshada deganna waana soo dhaweeyeen, waana naga aqbaleen. Maanta waddadaas aa ujeedo oo ganacsigu ka socdo oo bulshada ay dhex marayso, gaadiidku maraayo oo quruxdaas badana ka soo baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii markhaatiyaan ka nahay in waddo qurux badan ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Waddadan markii la leexdo ilaa waxay ku xirmaysaa waddada kale Cadaani Chicken.
Cadaani Chicken, Taleex Mall.
Taleexay ku xirmaysaa.
Taleex Mall.
Marka waa waddo aad oo cabirkeeda meeqa u dhan yahay?
Wallaahi cabirkeedu sidan hadda wuxuu u yahay 400 oo mitir, saanna waxa waaye 500 oo mitir waay, waa aduu 1000 mitir waay.
1000 mitir oo isku celis Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
xiran waa isku celcelis.
Waddadan waddadeen noo xigtaan tegaynaa?
Waddadan noo xigtoon tegayna waa waddada ii sheeg checkpointiga airportka meesha looga leexdo ilaa Baraka Mall, Carmel.
Carmel. Carmel lambar 4 ka leexata.
Carmel lambar 4 ka leexataa ilaa Baraka Mall, ilaa Soobay tagtaa.
Ilaa Soobe. Waayahay Cabdisalaan, bal warbixin naga sii waddadan iyo maraaxiishay soo martay.
Wallaahi Nuur, aad u mahadsan tahay. Waddadan ay maraaxiishay soo martay haddii aan warbixin kaa siino, waddadan waxaa sabab u ahaa Carmel Restaurant, hotelkan meesha ku yaalla.
Qaybta lambar 4.
Qaybta lambar 4. Qaybta lambar 4 markii la furay oo la dhammaystiray, waana waceen. Waxaan iska kaashanay annagoo Horyaala iyo Carmel in ii sheeg meeshaan aan markii hore dhisno.
Qaybtan yarta
Qaybtan yarta intaan ayadaa dhistay, kasoo bilow geeskan ilaa garaashkaas baabuurta lagu iibiyo, oo runtii aan dhihi karno guryo badanaa ku yaalla. Carmel keligeedaa qaadatay intaas inay dhisto, maadaama ay qaybtan dhistay, waddadii weyneed oo ka soo leexanaysa laamiraha Soobe ilaa kontaroolka lambar 4 ku dhacaysana ay jajaban tahay.
Aad iyo aad.
Carmel iyo Horyaal haddana waxay isla qaatay in abaabul kale la sameeyo oo Waddada la dhammaystiro.
oo waddada la dhamaystiro. Aad iyo aad.
Xaafadihii aan abaabul ku sameynay, adugu caqabado badanna waa kala kulannay.
Sax waay.
Dadka qaar waa soo dhoweeyeen, qaar ii sheeg haddii Ilaahay kuu ron yahay waa naga hor yimaadeen.
Sax waay.
Bacda alshidda wa tacab, annaga iyo dadweynihii iyo maamulkii oo iskaashanaya degmada waxaan isla qaadanay in waddada la dhagax dhigo. Abaabul badan oo dadweynaha dhammaan dadku waa ka qayb qaateen.
Aad iyo aad. Arrintaas waxay ku tusaysaa, Cabdisalaano, in uu isbeddel horseedi karo hal ganacsi ama hal qof oo soo jeediyo fikradda ah bal waddadan hala dhiso, markii dambena ay isku beddesho waddo dhan oo bulshada dhan ay isticmaalaan.
Maasha Allah.
Marka hormuudka mar walba waxaa laga yaabaa in qof ama shirkad ay tahay, laakiin bulshada iskaashata ayaa mar walba dhisan kartaa waddooyinka.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, caqabadaha kale oo aad kala kulantaan si guud waddooyinka markaa dhisaysaa maxaa ka mid ah?
Wallahi caqabado badan aan kala kulannaa dadweynaha. Inta badan marka laga shaqaynayo dan guud, inta badan Soomaali waa taqaanaa, dalku wuxuu soo maray qashin la qaadaya in la yidhahdo lacag keen.
Sax waay.
Maantana waxaan dhisanaynaa waddooyin.
Waddooyin oo dadka ka imaanaya.
Oo dadkii ka imaanaya, fikradihii iyo shirkaddii oo iskaashtay. Horta caqabadda noogu daran waxay tahay dadka markii dad ay abaabul sameeyaan, dadka deriska waxay dhahaan hebel waxa uu wado Aniga ma rabo.
Ha, ma rabo. Sax waay, arrimo shakhsiyaad ay dhex geliyaan.
Shakhsiyaada ay dhex gelayaan. Marka abaabulkii shirkaddu ay waday, waddooyin badanna waa kala kulannaa. Inta badan horta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, derisku waa dadka isugu xaqa badan.
Sax waay.
Qof dhanaa waxaa laga yaabaa sida looga daba wareegayo inuu yidhaahdo ii sheeg aniga waxa aniga igama bilaaban mana wado.
Waa run.
Ayadoo marka dambe aan ku guulaysano dadkana shaqada ay shirkaddu ku dhiirato in shaqadan la qabto, maadaama dadku inta badan Soomaalida tuso itaabsiya taqaanaa.
Sax waay.
Waxaa mararka qaar nagu dhacaa dadka inta anagu jeebkeena iska maalgelino oo shaqadii qabanno, qofkii guriga lahaa marka shaqadii loo qabto inuu inta ku qanca yidhaha waa mahadsantihiin, lacagtiinina waa tanaa.
Sax waay. Waxaan ogaanaysaa waddada ma jirto hal qof oo isticmaala, waa wax dadka dhan u dhexeeya.
Dadweynihii ay leeyihiin.
Hebelaa sameeyey iyo maxaan ku radaa aniga igama bilaaban, macno ma samaynayso.
Macno ma samaynayso.
Marka hal mar aan fiirino waddada waddo dheer waaye. Hadda waxaan joognaa, maxaan ku rahdaa, qaybtii controlka number 4.
Qaybtii controlkii
Marka sidaan markii loo aado waa waddo dheer oo ujeeda runtii mujtamac badan inay isticmaalayaan. Maxaan ku rahdaa, meeshaan waxaa ku yaallo shirkaad badan, xafiisyo badan, ganacsiyo badan, xaafado badan. Marka runtii noloshooda ayay wax badan ka bedeshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macno weynan u samaysay. Waxay ku tusaysaa haddii waddo, Cabdisalaanow, la dhiso in aysan ku salaysnayn kali ah gaadiid kale inuu isticmaalo.
Aad iyo aad. Bilicdii
Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah in xitaa nolosha dadka ay isbedelayso, guriga oo kale qiimihiisa waxbaa iska bedela.
100% waxa waaye guriga markii shalay uu qiimo joogay, xaqiiqa waxaa markuu gurigu waddo yeesho, inta badan gurigaas wuxuu la kulmaa in ganacsigii ay u yimaadaan bulshadii qaybtii ganacsanaysay, qofkii guriga lahaa oo dhahan meeshan meheladaan ka samaysanaynaa, in dhaqaalihii guriga isbedelo oo gurigu shalay beecii uu joogay uusan maanta joogin. Dabcan dee mogtahay dhulna waa wadda, saa ogtaa Nuurow, meeshan maanta shalay siday ahayd iyo maanta sida ay tahay isma lahan.
Isma Marka Cabdisalaam, hadda haddii uu rabo bulsho isku imaata xaafad Muqdisho ka mid ah oo ay rabaan inay dhistaan, process noocee marayaan oo isku yimaadaan ama qof ka mida uu fikraddaas hayo?
Ya.
Sida aan sheegnay, dad badan, hal qof ama hal shirkad ayaa laga yaabaa inay hormuud u yihiin waddooyin qurux badan oo aragteen.
Aad iyo aad.
Marka ka shirkad hooye ahaan process noocee soo maraa qofkaas? Maxaa ku shaqo ka soo bilaaba?
Wallaahi Niyo horta inta badan dadku waa nala soo xiriiraan, shirkadday soo wacaan ama ii sheeg bulshada aan wax u dhisnaa noo soo tilmaanta. Waa soo dhoweynaa dadka, xafiiskan ku soo dhoweynaa, wax shuruuda kuma xirno.
Oo sax.
Waxyaabahan shirkadaha kale uga duwanna waxaa ka mid a annaga 100% ma nidhaa dadka wixiina soo diyaarsada.
Sax waay.
Haddii dadkii qayb ka mida la helo oo abaabulka la helo, inta kale bulshada annaga ka caawina sida lagu heli lahaa.
Sax waay.
La'anna caqabaadka aan kuusoo sheegay oo ahaa dariska iyo dadku in waxaa laga yaabaa aysan isku xorreyn. Marka waxaan ka shaqaynaa isdhexgalka bulshada iyo bulshadii in ay wax wada dhistaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta safarkeenna ma yara.
Maasha Allah.
Xaggee noo dhiman?
Waxaa noo dhiman waddada ii sheeg, Hotel Samira City iyo Ii sheeg Simad iyo Hormarta.
Maxaan ku rahaa, Hotel Samira City. U leexata. Hormarta.
Waddadaasaa noo dhiman.
Aa noo dhiman.
Waddooyin kale way jiraan.
Okay, maxaa shaqaha maanta cusub oo sidoo kale shirkaddu ay wadaa?
Maanta waxaa cusub wejiga labaad ee degmada Hodan, dhigista interlocka xaafadda Taleex Octoobar ayaan maanta dhagax dhigaynaa.
Aad iyo aad.
Mashruuc weynaa maanta rabna inaan soo bandhigna haddii Ilaahay idmo. Kolley sida Mediaba ka arki doontaan insha
Insha Allah. Insha Allah, waana booqan doonaa, waana ka qayb geli doonaa xafladdaas dhagax dhigga ah, innaga oo insha Allah markii la dhammeeyana imaan doona haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad umahadsan tahay.
Weliba waxaan jeclaan lahaa, Nuur, inaad bulshada usoo bandhigtaan maanta meesha la dhagax dhigayo iyo campaignkaas weyn iyo markii la dhameeyo kabacdi inaad bulshada usoo bandhigtaan.
Markii la dhagax dhigay. Waa before and after.
Before and after.
Markaana waxaan ka qayb gelaynaa furitaanka waddo cusub oo degmada Hodan ah. Waxaa waddadan laga dhagax dhigi doonaa waaxda Taleex ee degmada Hodan. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada, bulshadii degmada iyo sidoo kale shirkadda Horyaal madaxdeeda.
Dhinacan waxay u gashaa laamiga Taleex. Dhankan waa Xaaji Baasa saaka waddadii aan tegaynay.
Waxay ku xirmaysaa tii aan saaka
Waxay ku xirmaysaa tii saaka aan tegaynay. Halkaana waxay aadaysaa, ii sheeg, dhankan iyo degmada. Ool waddo kasta oo waddooyinkan ka baxdana interlocka la dhigaa.
Interlock la dhigi doonaa.
Marka muddaan ka soo shaqaynaynay, waxaan rajaynayaa waddadan maanta aa ujeeda, Nuurow, quruxdii iyo bilicdii saaka aan tegaynay Iyo wax kasii duwanba inay meeshan ka yimaadaan.
Aad iyo aad. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu korrimada badan ama ugu horumarka badan dhinaca waddooyinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in waddada halkan ka tagta uu qofku ku tegi karo ilaa Banaadir, sida isugu sii xirxirmayaan markii interlock iyo laamiba loo fiirsho.
Waddadan waa soo wada hadalnay, waa horaan uga sheekeynay waddooyinka iyo meeshay marayaan, laakiin hal ahmiyaday leedahay. Haddaa waddada Taleex iyo Cabdiqaasin maadaama dhexdoodaas interlocka laga wada dhigay, haddana qaybta bari ee qoraxda ka soo baxdo oo waddada Cabdiqaasin iyo waddada Shaqaalaha dhexdeeda ayaa aan waddada Taleex iyo waddada Shaqaalaha dhexdooda ayaan maanta mashruucaana aan ku daafuraynaa. Waxaan rajeynaa inuu mashruucaanu maanta laga bilaabo. Shirkadda halkan taagan ayaan mas-uul ka ah. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu bilaabi doono. Wixii aan ka sheekeeyey iyo horumarka iyo wixii caqabadaa horaan usoo sheegay. Keliya kelmadda halkan ku saabsan waa inaan u mahad celiyaa waaxda Octoobar, maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo maamulka degmada Hodan qaybihiisa kaloo ila jooga iyo shirkadda Horyaal. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Cabdisalaam, muddo 12 saacadooda ayaan hawshan ka shaqaynaynaa, welina 1 iyo 2 ma joogno.
Maasha Allah.
Saaka is soo raacnay 12-kii.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa la joogaa maqrib. Haddana waxaan joognaa laamiyaraha ka soo lexda Zoobe ee dhinaca Safari Apartments usoo leexda. Waddadan laftigeeda waxaa dhisay Horyaal Interlock. Waxayna ka mid tahay mashaariicdii lagu guuleystay, sida ku qoran boorka oo weliba July 2023-dii in ayadana la dhagax dhigay. Waddadii hore June ahayd, tanna July ahayd. Weli boorarka waa kusii dhegan yihiin. Marka Cabdisalaan, ayada warbixin naga sii waddadana.
Niyo, aad u mahadsan tahay. Waddadan dabcan waxaan bilownay xilligaas aa ujeedo. Muddo 2 bilood ay socotay. Dabcan waa waddo aa ujeedo ka soo bilaabanaysaa waddada gadaal ka martay Safari Apartment. Halkan waxay ku dhacdaa laamiyaraha kambaskii ugu weynaa jaamacadda Simada degan. Dabcan kabacdi waxaa kusoo biiray, saad og tahay, Samsom University iyo dabcan jaamacado kale.
Ganacsiyo kala duwan.
Ganacsiyo kala duwan, hoteelada laga furay. Niyahow, waddadan waxaan isleenahay waa waddada hadda ugu caqabada yaray ahayd. Dabcan sidii ugu fiicneed ayaan anaguna u dhisnay, dadweynaha deganna waxay noo soo dhaweeyeen sidii ugu fiicneed.
Aad iyo aad.
100%na waa dhammaystirna.
Mar kale haddaan idin xasuusiyo, waddooyinkan waa waddooyin dadka deegaanka ama shacabka xaafaduhu ay is abaabulayaan ama ayagu ay dhisanayaan. Marka shirkadda Horyaalna ay hormuud ugu tahay dhisidda waddooyinkaas. Okay, marka waddadan oo kale hadda cabir ahaan ilaa meeqa gaaraysaa?
Waddadan oo kale dabcan waxay ka soo bilaabanaya waddadii kale oo aan kuu sheegayo gadaal. Waxayna ku dhacdaa laamiga. Waa waddo adugu ilaa 450 mitira waay dhererka.
450 ilaa 500 oo mitir ku dhow.
ilaa 500 oo mitir ku dhawaad.
Aad iyo aad. Bilicdii meeshaan aaday isku bedeshay. Aniga hadda sidaan ku aqaanay waa aaday uga duwan tahay, meel dhagax ah oo maristeeda xoogaa adag tahay. Haddana waa waddadaas quruxda badan aa ujeedid.
Maasha Allah.
Marka waxaan dareemaynaa isbeddelka uu sameynayo marka bulshada isku tashato oo iyaga ay waddooyin dhistaan.
Isku tashi bulsho.
Aad iyo aad. Su-aasha aan rabo, maadaama barnaamijkan gabagabano yahay, ma jiraan adeegyo kale aad bixisaan oo aan ahayn waddooyinkan guud oo shacabku dhisanayaan idinku aad ka caawinaysaan?
Dabcan shirkaddu waxay bixisaa materialkii kale oo agabkii dhismaha, sida buloketiga wax lagu dhisayo noocyadiisa kala duwan, yacni materialkii carradii sida jaygii. Sidoo kale kambanigu wuxuu bixiyaa waxyaabaha la yidhaha furniture-ka oo aan bulshada inta badan caan ku nahay oon ka shaqeyno. Sidaasoo kale dayactirka guryaha iyo dhismaha guryaha intaba shirkaddu way ka qayb qaadataa. Future-ka aan leenahana waxaa waaye ilaa inay gaarto Horyaal inay laami dhisto. Dabcan guryaha maanta iyo casriga ee Soomaaliya laga dhisaya inaan ka qayb qaadano. Sidoo kale gaadiidkii shirkaddu soo bandhigtay, sida dhulkii kuwii lagu garaacayay, baalooyinkii, Gaadiidkii cuslaa intaba waa yaalaan.
gaadiidka cuslaa dhan.
Dabcan maanta shirkad dhammaystiran oo u taagan inay qabato dhammaan baahida bulshada ayaan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdisalaan. Barnaamijkeena qaybta koowaad intaasuu nagu ekaan doonaa. Waxaana tegi doonaa, insha Allah, qaybaha dambe ee qaybaha warshadaha ay leedahay shirkadda Horyaal Interlock. Waxaana mar walba xasuusin mudan in isku tashiga bulshada oo macno weyn ka samayn karo quruxda iyo bilicda magaalada, sidoo kalena uu kor u qaadi karo, maadaama Jimcaale Dhiilis uu mar walba ka hadlo real estate-ka, in horumar laga sameeyo wadooyinka, horumar laga sameeyo dhammaan public infrastructureska ama waxyaabaha soo kor u qaada real estate-ka. Tanna waxay dhiirigelin u tahay in xaafad walba ay abaabul samayn karto, isla markaasna ay la soo xiriiri karto shirkadda Horyaal si looga caawiyo Dhammaystirka hawshaas iyo fulinta hawlo sidaan oo kale u qurux badan. Interlocka waxaa ognahay in uu leeyahay faa'iidooyin badan, sida inuu ka qayb qaadanayo in biyo mareen oo asaga laftigiisa uu mataqaanaa caawinayo in biyihii aysan fadhiisan. Wuxuu sidoo kale caawinayaa in si sahlan bilicdii ku soo baxdo. Wuxuu caawinayaa in meel la xaaqi kara ay tahay. Wax badan ayuu mataqaanaa dabcan ka caawin karaa xaafad walba, quruxda xaafad walba, waana wax la awoodi karo in la sameeyo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdisalaan, waa kaaga mahad celinaynaa.
Cabdi Jimcaale, Jimcaale Dhiilis, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan leenahay hawsha bulshada u haysaan runtii ka horyaal ahaan waxaan leenahay hawl loo baahnaa waaye oo aan dhiirigelinayno.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad iyo aad Insha Allah.
Soo dhawow, Nuur Cabdi Jimcaale. Maasha Allah.